Hay-adda DDG iyo guddida horumarinta gobolka Sool ee Talawadaag ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga dhisayo dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascanood. Xaruntan oo ay dhulka laga dhisayo bixisay hooye Ugaase Xasan Bisaas oo ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Sool ee Talawadaag, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole.
Dhismihiisa bilaabaynaa maanta hadduu Alla idmo, dhulkan oo hadda ka hor ay Xaaji Ugaaso ugu deeqday deegaankan iminka aynu joogno oo ah deegaan waa dhinaca Xamdi. Waxaa fulin doona hadduu Alla idmo oo si wada jira u fulinaya Talawadaag oo ah guddiga horumarinta ee deegaanka Sool. Lacagta qeyb waxaa bixin doona dadweynaha deegaanka iyo gobolka ayaa laga doonayaa, qeybta kalena waxaa bixisay SSF, fulintuna waa DDG iyo Talawadaag oo ah guddigii horumarinta ee gobolka ayaa wada leh.
Shirkadda Daryeel waxaanu anagu qaabilsanahay dhismaha, haddii Ilaahan ka dhigo maystiri doonaa muddo adigu aan kooban.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta hay-adda DDG ayaa ka qayb gashay kulan baaq loogu direeyay hay-adda DDG, kaasoo lagu qabtay xarunta jaamacadda Nugaal. Waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankani ayaa si wada jira hay-adda DDG uga codsaday inay jaamacadda Nugaal u dhisto deyr ama derbi jaamacadda xayndaab looga dhigo.
Hay-adda DDG codsigaas ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay dayrkaa loo qabta. Hay-adaha gobolka joogana waxaan ku soo ururinayaa, war waynu la xisaabtamaynaa. Mar haddaynu horumarkii bilownay, hay-addii aan wax loo qaban waynu iska celinaynaa. Hay-ad lacag inagu qaato intay guri karaysata aan waxba inoo qabanin yayna yeelin, haynaga maqnaato. Tii wax inoo qabatana taariikhda inagu qoraynaa. Si buuxdaa loogu taagay. Waxaanu leenahay waad aragtaan codkayagii. Hay-adda DDG waxaanu ka codsanaynaa inay jaamacadda Nugaal University ahaan iyo baabuurta oo ardada khatar weyn ku haysay taba. Jaamacadda Nugaal waxay la tahay waa hooyadii jaamacadaha. Haddeer laba caruura bay leedahay oo waa Golis iyo maxaa ahayd Ilays. Carruurta labadaasaa laga.
Maanta hadda jaamacaddii ay u baahan tahay in hay-addan aan ka codsanno marka horeysa balorta dayrkii dhismaha, dayr qurux badan inayno jaamacaddii inoo ku samayso.
Dayrkanna wixii bilaabaya waanu soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Hay-adda DDG ayaa barnaamijka dalab la raba in lagu gudbiyo ku saabsan gidaarka in la dhiso. Marka dalabkaas waxaan leenahay hay-adda in loo gudbiyo iyo cid kasta oo wax ka qabanaysaba, hay-adda keliya maaha, waa taageersannahay.
Hay-adda waxaanu ka dalbanay in deyr lagu wareejiyo inta ka hadhay jaamacadda.
Jaamacadda Nugaal waad ogtihiin dhulka ay ku fadhido, waad ogtihiin gidaarkeeda iyo dhulku siduu u dayacan yahay. Waxaan doonaynaa in aad codkiina ka dhiibataan gidaarka iyo dhulkaa jaamacaddu ku fadhido dayactir inuu u baahan yahay iyo in kale, in cod loo qaado oo gacanta loo taago. Waxaan doonaynaa in codkiina aad ka dhiibataan gabdhaha hiliblayaasha, khudaarleyda, caanaleyda, faranjiyeero, shalfisyo khudaarta ay saartaan, meel hilibka duqsigu fuulayo duqsiga lagaga kaydiyo oo muxuu ahaye tallaagad weyn ah iyo wixii lamida in loo sameeyo. Arrimahaas iyo baahiyaha haddii aynu isku tashanno intaa waynu gaari karnaa. Marka mar labaad aynu gacanta u taagno hawshaas, baahi inoo taalla ma tahay oo aynu u baahannahay.
Si buuxdaa loogu taagay hay-adda DDG.
Waan idiin rajaynaynaa inoo dejiya.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.